Assalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Aad baan idinkaga mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee aada noola socotaan. Haddii aan horey usii wado course-kani ku saabsanaa sida loo isticmaalo saacadda multimeterka, maanta waxaan qaadanaynaa wax loo yaqaana diode. Diode-ku sida saxda ah waa device-ka aan gacanta ku hayo. Waxa uuna leeyahay positive iyo negative. Haddii aan symbolkiisa ku tuso, waxa uu leeyahay positive iyo negative. Waxaa loo kala yaqaanaa anode iyo cathode. Haddaba diode-ku waxaa loo isticmaalaa in one way korontada uu u gudbiyo, waxaa loo yaqaanaa one way direction. Haddaba maanta waxaan cabiraynaa diode-kaasi. Saacadda haddii aan daaro, waxa aan geenayaa meesha ay ku qoran tahay continuity. Haddii aadan arki karin sawirkaasi, bal fiiri. Haddaba sidoo kale labada xargo ee ah labada lead loo yaqaano positive iyo negative-kana waxa aan gelinayaa midna common ayaan gelinayaa, waa xariga madooga ah, midna waxaan gelinayaa meesha loo yaqaano voltage iyo ohmka iyo weliba continuity-ga. Labada xargo waxay u kala taagan yihiin positive iyo negative. Sida diode-ku uu leeyahay positive iyo negative, xargaha multimeterkana midka madooga ah waa positive, waa negative, midka casaanka ahna waa positive. Haddaba haddii aan diode-ku labada dhinac ka saaro, diode-ku ma shaqeynayo. Sida kuu muuqata, xariga madooga ah waxaan saaray hal lug, xariga kalena waxaan saaray madaxa kale ama lugta kale. Diode-ku sida kuu muuqata ma shaqeynayo. Sababtu waxa ay tahay markaani waxa uu saaran yahay reverse, macnaha cagsi ayuu u saaran yahay. Sidaan hore kugu soo sheegay, diode-ku waxa uu leeyahay positive iyo negative. Haddaba haddii aan gadiyo, diode-ku waxa uu leeyahay anode iyo cathode. Haddii aan negative-ka ku aadiyo negative-ka xariga multimeterka, positive-kana aan ku aadiyo dhinaca positive-ka ee cathode-ka, sida kuu muuqata saacadda multimeterka waa ay shaqeynaysaa. Macnaha qaabkan waxaa loo yaqaanaa forward. Haddii aan forward connectionka sharxaadkaa siiyo, forwardku macnihiisu wuxuu noqonayaa diode-ku waa uu shaqeynayaa oo sidaasi ayuu wax u gudbinayaa. Positiveka in lagu aadiyo positiveka, negativeka lagu aadiyey negativeka, waxaa loo yaqaanaa forward. Sidaas ayuu diode-ku u shaqeeyaa. Haddaba haddii aan markaa ku noqono sidii hore ee cagsiga ahaa, dhinac kale haddaan u rogo ee reversiga ahaa, reverse connection sida aad magaca ka dareemeysaba waa in diode-ka qaab cagsi ah loo xiro, waana qaabka uusan diode-ka u shaqeyneyn. Marka aad saacadda aragto, ma dhaqaaqayso. Waxaan filayaa inaad cashirkan aada u fahanteen kana faa-ideen. Muuqaalka like gareeya oo share gareeya si uu asxaab fara badan u gaaro. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.